Maanta waxaan joogaa Tallinn. Waxaa iga dambeeya labadii buulee yaryaraa ee caanka ahaa. Waxaa la dhisay 1000 sano, 800 oo sano, 1000 sano ka hor ayaa la dhisay. Waxaa loo dhisay in la iskaga ilaaliyo, ciidamadu ay ku ilaaliyaan, ay iskaga ilaaliyaan cadowgooda. Cadowgu waa kuwa soo geliyay waddanka, inkastoo dadkii iska ilaalinaya waddanka haystay aanay dadkii waddanka u dhashay. Marka waa Tallinn, waa magaalo madaxda Estonia. Estonia waxaa igu horreysay halkan imi, dariiqan aan imi 2012-kii. Cidiimay wadin, keligii baa iswaday. Waxa aan ka ogaaday Estonia buugaagta ka akhriyey. Marka waxaan ogaaday inuu waddan yar yahay. Deedna waxaan is idhi, soo eeg waddamada waaweyn ee dadku ku ciyaarayaan, yani dadku way mar kasta hadal hayaan, bal adigu ka duwanow. Weligeyna waxaan jeclaa inaan ka duwanaado oo aanan ka mid noqon dadka badankiisa, waayo dadka badankiisu xun bay raacaan, ma fikiraan. Marka saasaan ku yimi 2012-kii, waa 11 sano ka hor ayaan imi Tallinn. Halkaa dariiqa imika iga dambeeya halkaan maray, sawir iskaga qaaday halkaa labada buul ka midigta xiga labada habeen bishii sagaalaad bay ahayd, waan xasuustaa. Marka buug baan ka qoray Estonia, dhaqankooda, taariikhdooda iyo cimiladooda. Marka waa waddan aan aqaano, waa waddan aan waqti geliyey, waa waddan aan buug weyn ka qoray xitaa. Marka maanta waxaan odhanayaa Soomaalida tiraahda Helsinki degan ama Finland dhammaanteeda degana tiraahda Estoniyaanku waa cunsuriyiin, Finishku waa cunsuriyiin, Ingiriisku waa cunsuriyiin, Hollandiiska iyo Ingiriiska iyo Faransiiska cid ka cunsuriyisan ma jirto, iyo Belgiumka haddana dad qof le ma jirto, waayo waxay eegtaan, way kuu qoslayaan iyagoo ku nacba ay ku jeclayn. Estoniyaanku waxaa laga yaabaa inaanay kula hadal, hadday kula hadlaana sidii qof bini aadan ay ku aqbalayaan. Marka dadka ugu yareen arkay ee muxuu ahaaye ugu cunsuriyada caddaanka, guud ahaan caddaanka waa cunsuriyad, laakiin dadka ugu cunsuriyada yare waa Estoniyaanka. Dadka qaar waan deganaa, tuulaan deganaa, qofkii labaad ee madow ee ku noolaa tuulada ayaan ahaa. Marka khibrad baan u leeyahay. Intaanad waxba dad ka sheegin oo aad maqmaqalka oo wax kaloo lagu sheegaad sii sheegin, bal adigu kaalay. Maciishadeedu way jaban tahay, roodhideedu way jaban tahay, muxuu ahay, burcadkeedu way jaban yihiin, caanaheedu way jaban yihiin. Waa magaalo fiican, waa waddan fiican oo u baahan in ganacsi Soomaaliyeed la geliyo oo wax lagu soo saaro. Soo eeg, waa 2 saacadood doontu, saacaddu socdii soo socda waa 21, waa 19 gini, 19 gini, 19 euro. Marka soo eeg, kusoo dhawow Estonia.
Пиздец.